La dagaalanka argagixisada. Hadda mashruucan uu Deni soo qaatay oo uu kula dirirahayo, leeyahay kula dirirahayo, waa wax adduunku fangareeyo, mashruuc buu hela uu dagaal ku qaaday. Waa saas Soomaaliya projectada ka socda. Soomaaliya project waxaa ka socdo la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada. Kolbo ama kiniisad ama hay'ad ama dowlad baa xoogaa usoo tuurayso leh dagaal abuura,
gala.
Gala dagaalka. Ma garanaysa? Wax laga dheefahayana lama arko, waddadii waa burbursan tahay.
So dad Soomaaliyeed kuma
Dad Soomaaliya weliba dhowrkii bilooda u dambeeyey boqolaal Soomaaliya dhimatay, haddaanay kuwaan ku dhamayn dhowrkii bilooda lasoo dhaafay. Markii la fiiriyo Galmudug, meesha la yidhaahdo meesha gobolkan mataqaana Mudug, dagaaladii ka dhacay Togdheer, dagaaladii ka dhacay mataqaanaa Ceerigaaba ka dhacay, kuwii ka dhacay mataqaanaa meelahaasoo dhan ka dhacay, kuwii macnaha lama soo koobi karo, kuwii ka dhacay Shabeellooyinka, kuwii Hiiraan ka dhacay, kuwii ka dhacay magaalada mataqaanaa ka dhacay Jubbada Hoose ka dhacay.
Si fiican. Si fiican.
Waxaasoo dhan markii la isku tiriyo waxaa weeye boqolaal haddaanay kun ku dhoweyn ayaa dhimatay dhowrkii bilooda u dambeysay oo Soomaali ah. Ma garanaysaa? Midda labaad, hubka kan la isku ridahayo xagee ka imaanaya? Shirkado ajnabi ah ayaa laga soo iibsanaya oo weliba suuq madow looga soo iibsanaya. Marka meeshii dadka ama dawo ama biyo ama wado ama warshado loo samayn lahaa, wadankii dhaqaalihiisii iyo wixii la heli kordhan dagaal unbaa lagu baabi'inaya, wiilashina ku dhimanayaan, wadankiina ku burburahayo, laguna sii kala fogaanayo. Garanaysa?
Si fiican.
Marka